Qaramada Midoobena waxay bilowday qorshihii ugu dambeeyey ee ku dhimaysa shaqaalaha iyo soo gabagabeynta xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la diyaarinaya iibka qeyb ka mid ah hantida howlgalku leeyahay, xilli ay sii xoogeysanayso walaaca laga qabo maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM. 10 shaqaale rayida oo ka tirsan kooxda warfaafinta Midowga Afrika iyo sidoo kaleeto Qaramada Midoobey ayaa lagu wargeliyey in qandaraasyadooda ay dhammaanayaan 10-ka Sebtembar, iyadoo la filaya in shaqaale kale ay shaqooyinkooda waayaan waqtiyadaas oo aadan. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah qorshe ballaaran oo lagu dhimayo howlaha UNSOS oo muddo sanad ah lafdhabar u ahaa taageerada gaadiidka, caafimaadka iyo adeegyada kale muhiimka ah ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka Soomaaliya. Dhanka kale, UNSOS ayaa bilowday diyaarinta iibka hantida iyo qalab fara badan oo howlgalku leeyahay. Hantida la qorsheynayo in la iibay ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin qalabada ay ku shaqeynayeen howlgalkaasi. Ogeysiiskan oo UNSOS ay horey usoo saartay ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inuu hadda uu bilowday dhaqangalkiisa, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan ay kusoo beegmayaan xili ay sii xoogeysanayeen hubanti la-aanta ku saabsan mustaqbalka maalgelinta UNSOS iyo AUSSOM. Mareykanka ayaa horaantii Julaay sheegay in uu taageeri doonin sii wadista maalgelinta UNSOS, iyadoo markaasi xaaladda ay kasii dartay. UNSOS ayaa waxaa la sheegay in sanad maaliyadeedkeeda socdo la ansixiyey miisaaniyad ku dhow 481 milyan oo dollar, taasi oo dabooleysa muddada ku eg 30-ka Juun ee 2027. Si kastaba, sida la ogsoonaan doono qeybta dambe ee miisaaniyadda ayaa waxay weli ku xidhnaan doontaa, sida la sheegay, go-aanada siyaasadeed ee kuwa kasoo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo kulan lagu soo gabagabeeyey uu ka qaybgalay gaar ahaan taageerada xafiisyada cadaaladda hay-adaha garsoorka wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, iyadoo markaasi uu kaga mahadceliyay howlgalkan taageerada uu siiyey bahda garsoorka, wuxuuna sheegay in markani bahda garsoorka ay diyaar u yihiin in ay la wareegaan mas-uuliyadda cadaaladda garsoorka iyo xabsiyada dalka, isagoo sheegay in markaasi ay kaga mahadcelinayaan Qaramada Midoobey taageeradeeda ku aadanaa bahda garsoorka dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.